Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta diidan isbahaysiga mucaaradka ay hogaaminayaan Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo sii kordhaya, dabacsanaanta mucaaradka oo bannaanka taala, Farmaajo iyo Shariif kaligood ma gelgeli karaan qorshaha dastuur ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka socda madaxtooyada oo mashquul xooggan laga dareemayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa kulamo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey uu kula qaatay xildhibaano aada u badan? Xogihii ugu dambeeyey abaabulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku jiraan, iyo dhinaca kale diidmada mucaaradka iyo tallaabooyinka ay qaadeen waxyaabaha loo fasirin karo, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. SSC Qaatumo oo si weyn kaga carootay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakeye oo lagu soo eedeeyey aas-aasidda xisbi uu ugu magacdaray Tala ku Nool oo xambaarsanaa fikrad xag jir ah oo ugu dambeyn xukun lagu riday. Rugcadda saxaafadeed oo loo magacaabay afhayeenka cusub ee madaxtooyada Soomaaliya, iyo walaac laga muujiyey xaaladda badmaaxiyiinta u afduuban buracadbadeeda Soomaalida ee haysata markabka MV Cabdulaahi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya like-tana qarxinaya, waana taageerada ugu weyn eed janalka u samayn karto. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantihiin si aad mar walba ula socotaan wararka aanu halkan ku baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaanu ka horeynaynaa xogihii ugu dambeeyey abaabulka ka socda madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay doonayaan inay meelmariyaan wax ka beddelka dastuurka, iyo diidmada mucaaradka oo qudheeda la leeyahay timir laf baa ku jirta, mucaaradkana sidii la filayay isuguma toostoosna. In mucaaradku ay samaystaan isbahaysi ay ku wada midaysan yihiin ayaa aada u sii adkaanaysa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaas uu ka dhex arko fursad haddii mucaaradku ay u midoobaan. Wuu og yahay cududa uu wajahayo, balse hadda qorshihiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka waxaa la leeyahay waa uu meelmari karaa. Go'aanada ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saameyn weyn abuuray, iyadoo dowladda federaalk ay kaga jawaabtay banaanbax shalay ka dhacay Muqdisho. Balse khubarada siyaasadda waxay aaminsan yihiin in go'aanadaas ay madax xanuun ku noqon lahaayeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa haddii awood mucaarad oo dhammaystiran ay warmurtiyeedkaasi ku midaysnaan lahaayeen. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalka waaweyn ka soo qabtay dalka, sida guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka, haddii ay qayb ka noqon lahaayeen isbahaysiga Shariif iyo Farmaajo keliya ku kooban, Xasan Sheekh waxaa wajihi lahaa dagaal ka adag midka hadda ku socdo ee looga soo horjeedo wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sameeyey dadaallo dheeraada in mucaaradku ay hal meel isaga soo wada jeestaan, laakiin mas-uuliyiin hore oo Soomaaliya saameyn xooggan ka sameeyey ayaa isbahaysigan Farmaajo dartii u diidan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xildhibaanada diidanaa qorshaha wax ka beddelka dastuurka qaarkood ay heshiisyo la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka socda ololo xoogan, kaasoo lagu doonayo in xildhibaanadii ka badnaa 70-ka ee Muqdisho kaga dhawaaqay inay kasoo horjeedaan qorshaha wax looga bedelaya dastuurka wadaxaajoodyo hoose lala yeesho, iyadoo la leeyahay qaarkood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qanciyey qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay xildhibaanadan, waxaanuu kala hadlay arrimo ku saabsan sidii loo meelmarin lahaa dastuurka oo hadda khilaaf uu ka taagan yahay. Waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed oo kala duwan oo intooda badan ay riixayaan madaxda hadda xukunka haysa, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku guulaysato in xildhibaanada labada aqal ay meelmariyaan wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka, waxaanay ku bixinaysaa dadaal kasta oo arrinkaas uu ku hirgali karo.
Dadweyne badan oo lasoo abaabulay ayaa shalay oo Isniina magaalada Muqdisho waxay ka dhigeen dibadbax la sheegay in dadka caasimadda ay ku doonayaan inay ku taageeraan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirar gaargaara la qaatay xubnaha golaha wasiirada, waxaana wasiir walba oo xildhibaana lagu amray in si buuxda uu kaga qayb qaato ansixinta iyo meelmarinta wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale, wasiirada aan xildhibaanada ahayn ayaa ololo xoogan ka dhex bilaabay xubnaha xildhibaanada beeshooda si cod ku filan loogu helo ansixinta dastuurka, waxaana la magacaabay guddiyo si joogta uga shaqeeya xildhibaanada dhexdooda. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu taga magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Hadalkaasi dad badan waxay u dhigeen siyaabooyin kala duwan oo ay ugu badan tahay hab qabiil. Xitaa wakhtigan xasaasiga ah, mas-uuliyiinta hadallada ay ku hadlayaan mar kasta waxay abuuri karaan xiisad xoog leh oo carqalad gelin karta in qorshaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel maro. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo soo hadal qaaday dastuurka waxa ka qaldan, waxa uu sheegay in eedda uu dusha saaranayo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ku tilmaamay in wakhtigiisa uu qalday dastuurka. Dhowaan Shariifka waxa uu sheegay in waxa Muqdisho ka socday ee qabiilka la shirinayo, islamarkaana eedeymaha u jeedinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aysan ahayn wax wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa inuu meelmarinayo qorshahan, halka mucaaradku ay ka biyo diidan yihiin. Waxaana u malaysaa maalinba maalinta ka dambaysa xiisada ku aadan dastuurka inay meel sare sii gaarayso. Wixii kale ee warar ah ee arrimahan kusoo kordha, hadduu la yidhahdo, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. SSC Qaatumo si weyn ay kaga carootay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. SSC Qaatumo ayaa ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya in mashaariic loogu talagalay deegaanada SSC Qaatumo loo marsiiyey Somaliland, taasoo ay sheegeen inay muujinayso in dowladda federaalk weli ay aaminsan tahay in deegaanada SSC Qaatumo ay ka tirsan yihiin Somaliland. Ku-xigeenka hogaamiyaha SSC Qaatumo Doctor Maxamed Shiine ayaa sheegay in dowladda federaalk looga baahan yahay in mashaariicda bini'aadanimada ay u qaybiso si cadaalada, si gaar ahna ay u eegto deegaanada nugul sida SSC Qaatumo. Doctor Shiine waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in dowladda federaalk mashaariicdii loo qoondeeyey in laga fuliyo SSC ay geyso magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in horey dowladdu ay uga tabanayeen inaysan kasoo bixin kaalinta ay ka filayeen. Hadalka hogaamiye ku-xigeenka SSC Qaatumo ayaa yimid iyadoo dowladda federaalka ay u qoondeysay lacag ka badan 60 milyuun oo dollarka Maraykanka inay ku bixiso arrimaha waxbarashada. Deegaanada laga fulinayo mashruucan oo socon doona 3 sano kuma jirto SSC Qaatumo. Geesta kalena, maxkamadda ciidamada ayaa shaacisay xukunka Taakeeye Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Taakeeye oo lagu soo eedeeyey aas-aasidda xisbi uu ugu magacdaray Tala ku Nool oo xambaarsan fikrad xag jira ayaa ugu dambeyn xukun lagu riday. Ninkan oo loo soo xiray faafinta fikradaha guracan ee lidka ku ah diinta dalka iyo dowladnimada iyo sidoo kale taageerada ficilada foosha xun ee argagixisada ayaa waxaa lagu soo qabtay iskaashi amni ay wada sameeyeen sirdoonnada Soomaaliya iyo Kenya 28-kii Sebtembar sanadkii hore. Taakeeye waxa uu baraha bulshada ku gudbin jiray fikirkiisa guracan ee gaalaysiinta, isagoo tashkiilin jiray caamada inay soo raacaan xisbigiisa Tala ku Nool. Dable xooga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa isna kaga biiray kooxda Taakeeye qaab online ah, isagoo WhatsAppka ku faafiyey fariimo lidi ku ah dowladnimada iyo inuu garab istaag u muujiyey Taakeeye. Markii gacanta sharciga uu soo galay, isna waxaa la qabtay 28-dii bishii Sebtembar 2023. Maxamed Cabdulqaadir Cabdi Nuur Sandheere ayaa isna ka mid ahaa kooxda Taakeye kaga biirtay online-ka. Waxa uu isku dayey inuu marin habaabiyo laamaha amniga, isagoo sheegtay inuu yahay isu soo dhiibo Shabaaba. Waxaa la xiray 20-kii bishii Disembar 2023. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 14-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn waxa uu soo saaray go'aanka saddexda eedeysane. Sufyaan Taakeye waxaa lagu xukumay 2 sano oo ilkuhayn ah, halka ex dable xoogga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle isna laga saaray ka mid ahaanshiyaha ciidanka xoogga.
Sidoo kale maxkamaddu waxay sii daysay Maxamed Cabdulqaadir Cali Nuur Sandheere, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhinaca kalena, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdixakiin Maxamed Yuusuf ayaa u magacaabay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi. Cabdiraxmaan Xudeyfi waa wariye weyn oo caanka ah Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaana lagu tiriyaa saxafiyiintii ugu horreysay burburka kadib. Dadka la soo shaqeeyey waxay ku tilmaamaan nin wanaagsan oo ku xeel dheer inuu ku shaqeeyo xirfadiisa saxaafadda. Xilka loo magacaabay Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa horey waxaa u hayn jiray Cabdikariin Cali Kaar oo isna ahaa wariye hore, sidoo kalena ahaa nin aftahan ah oo shaqadiisa ku habboon. Ma jirto cid bixisay xogta sababta ka dambeysa in xilka laga qaado Cabdikariin Cali Kaar, balse waxaa laga war helay magacaabidda Cabdiraxmaan Xudeyfi. Xisaab ahaan kursigan markii hore waxa uu jiray dhanka beesha Mursade, hadda waxa uu u wareegay dhanka beesha Abgaal, oo labada saxafi ee la isku bedelay waxay kasoo kala jeedaan labadaas beelood. Magacaabidda Xudeyfi ayaa kusoo aaday xilli xukuumadda ay haysato culeys kaga imaanaya warbaahinta, kadib markii dhowaan lasoo dhisay golaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Golahaas waxaa ku hor yimid saxaafadda madax bannaan oo ka cabanaysa in aan laga talagelin soo xulidda sagaalka xubnood ee golahaas uu ka kooban yahay. Dhinaca kale, magacaabidda Xudeyfi waxay ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta ay ku adag tahay oo laga xakameeyey inay hesho wararka madaxtooyada. Waa loo diraa warbaahinta ama waxay ka war helaan war xasaasi ah oo bogga Villa Soomaaliya ku jira. Waxaa lagu hanweyn yahay in wariye hore Xudeyfi oo hadda laga dhigay afhayeenka madaxtooyada uu xalliyo caqabadaha taagan ee warbaahinta madaxa bannaan ay ka tirsanayso madaxtooyada qaranka ama labada xafiis ee dalka ugu sarreeya. Ugu dambeynna, walaac ayaa laga muujinayaa xaaladda badmaaxiyiinta u afduuban burcadbadeeda haysta markabka MV Cabdulahi. Burcadbadeeda Soomaalida oo 12-kii bishii Maaj afduubtay markabka MV Cabdulahi ayaa hadda waxay ku hubaysan yihiin qoryaha darandooriga u dhaca, waxaana lagu soo waramayaa in ay rideen rasaas digniin ah kadib markii ciidamada badda ee Midowga Yurub ay ku soo dhowaadeen. Ku dhowaad 30 ilaa iyo 35 burcadbadeed hubaysan ayaa markabka dul saaran habeen walba, waxaana isku dayayaan in cadaadis ay saaraan 23 badmaaxe oo ay haystaan tan iyo markii markabka dagaal ee Midowga Yurub uu bilaabay inuu kusoo dhowaado markabka MV Cabdulaahi. Shaqaalaha markabka ayaa loo diiday inay kusii jiraan qolalka. Biyaha macaan ee markabka ayaa hadda gabaabsi ah. Maxaabiista waxaa soo wajahay dhibaato dhanka isticmaalka biyaha ah, sidoo kale waxay la kulmayaan caqabado dhanka cuntada ah. Dhinaca kale, shirkadda iskale markabka ayaa weli ku adkaysanaysa inay kasoo horjeedo olole kasta oo hubaysan oo lagu qaado markabkooda oo ay haystaan burcadbadeeda hubaysan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.